Maxamed Cabdilaahi Nafaqo, gudoomiyaha gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay kulan ay wada yeesheen bahda wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ganacsatada gobolka. Kulankani oo daaranaa sidii la isaga kaashan lahaa islamarkaana looga hortegi lahaa xanuunka COVID-19. Gudoomiyaha oo CBA TV la hadlayay ayaa ka hadlay cabashooyin ka soo yeedhay bulshada oo la xidhiidha oksijiin la-aanta xilli uu soo labakacleeyay COVID-19, isagoo fariin uu diray bulshada qeybaheeda kala duwan.
Wasaaradda caafimaadka iyo agaasimihii iyo sudawihii waanu kulanay, maalin dhaaf baanu kulanaa wixii warbixina xanuunka COVIDka oo mar saddexaad dee soo laabtay, warbixintiisa ayaanu kala qaadanaa. Maxay teenay subax walba. Waxay ii sheegeen in maxay teenay ay diyaar tahay goobihii loogu talagalay dadka la dhigayey iyo goobihii lagu daweynayey iyo sidoo kale oxygentii oo maxay teen dadku ay yidhaaheen cabasho ka muujiyeen inay maxay teen waxba ayna ka jirin, ay oxygentu ay diyaar inoo tahay. Caqabadda jirta ay tahay qof walba wuxuu doonayaa inuu dhigto afar saddex oxygena inuu ag dhigto isagoo ladan ayuu doonaya, wuxuu ka baqayaa inay tani ka dhammaato, inuu afar saddex sii diyaarsado ayuunbuu doonayaa. Tan caqabadda jirta ee dadku u qaylinayoo oxygen la-aan baa jirta, taa un weeye. Marka wax oxygen la-aanna ma jirto, kaydna waa yaallaa, daraadna mashiinkana wuu shaqeeyaa, wuu soo saaraa daily. 70 sanatarna maalin waanu keennay oo maxay teenay kayda, iminkana 100 maxay teenay sanatar ayaa iyaguna maqan. Ilaa dhowr 20 qol oo diyaarsan oo maxay teenay khayr Allaha siiyey hay-adda MSF ayaa maxay teenay iyaduna gacan weyn ka geysatay iyo qaabkii loo diyaaray karantiinka. Caqabadaha waa horaa jiray oo maandhayay cisbitaalka xoogaa bay kala yar durugsan yihiin. Marka caqabadda ugu weyni waxay ahayd qofka oxygeenta iyo qofkii oo kala fog, maxay teenay marka mashiinkii iyo meeshii goobtii la dhigayey iyo oxygen waxba way isku dhow yihiin oo meel loogu talagalay oo loo diyaariyey oo dadka kale ayna gelayn ayaa maxay teenay loo habeeyey. Bulshada gobolka Togdheer waxaan faraynaa, dee sidaynu ognahay xanuunkii mar saddexaad buu soo noqday, in lagu baraarugsanaado oo maxay hayteenay lagu wacyigashanaado in fariimaha wasaaradda caafimaadku ay soo jeedinayso in haddii lahaydno aan qaadano, hadday tahay faradhaqashada, afxidhka, kala fogaanshaha intaba, siiba dadka xanuunada maxay hayteenay gaarka ah leh inay si maxay teen iyaguna aada u taxadaraan, dadka kalena maxay hayteen si ayna ugu geyn u qaadsiin iyaguna ay taxadaraan. Sidaasaan haddii lahayd maan farayaa. Sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadan karta maxay hayteenay arrimaha jira, ama qurbo joog ha noqoto ama ganacsata ha noqoto, iyadana haddii lahaydma waan maxay hayteen waan usoo bandhigaynaa, waan faraynaa inay kasoo qayb qaataan, hadday oxygeenta oo kale ay ka qayb qaadanayaan, haddii ay maxay hayteenay way badan yahay kharashka maalintii baxaya ama maxay hayteenay runtii aad iyo aad buu badan yahay.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka telefishinka CBA, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.